Inti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo. Magaalada Garowe ayuu idinkaga imaanaya, anigoo Fanaxana oo idiin daadihine. Qodobadaad ku maqli doontaan haddii Eebba raalli ka noqdo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta magaalada Benjamin ooga qayb galay shirka iskaashiga Carabta ee Shiinaha, safiirka Soomaaliya u joogay Masar oo soo gabagabeeyey xilli howleedkiisii danjirnimo, Maraykanka oo sheegay inuusan ku lug lahayn howlgal ka dhacay buuraleyda gobolka Sanaag ee Puntland, iyo dadka reer Koonfur Afrika oo maanta u dareeray goobaha codbixinta. Intaas waa qodobada dhegeystayaal aad kaga bogan doontaan warka fiidnimo. Haatanna isagii oo faahfaahsan. Fiid wacan dhegeystayaal, aan ku bilownay mar kale sidaa qodobadaba ku maqlayseen. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi Axmed oo ku sugan magaalada Benjamin ee caasimadda dalka Shiinaha, isagoona hogaaminayay wafdi Soomaaliya oo ka qaybgelaya meertada 10aad ee shirka wasiir arrimo dibadeed ee magaalada iskaashiga Carabta iyo Shiinaha oo laga wado in la daafuro 30-ka bisha Mey. Madasha ayaa laga soo saari doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ay ku jiraan baaqa Benjamin, barnaamijka fulinta madasha iskaashiga Carabta ee Shiinaha ee sanadaha 2024 2026 iyo murtiyeedka wadaagga ee arrimaha Falastiin iyo dhammaan howlaha lagu jaangoynayo kulamada gogol xaarka ee maanta qabsoomay. Ra-iisul wasaaraha Masar Dr Mustafa Al Madbuuli waxa uu bilowgii isbuucan xafiiskiisa ku qaabilay ambasador Ilyaas Sheekh Cumar Abuukar oo ah danjirihii Soomaaliya u joogay Masar ahna wakiilka khaaska ee Soomaaliya xarunta dhexe ee ururka Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira. Qaabilaadda ayaa kusoo beegmaysa iyadoo danjir Ilyaas Cumar Abuukar uu soo gabagabeeyey xilli howlaadkiisii danjirnimo ee dalka Masar iyo ururka Jaamacadda Carabta uu hayay tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii 2021-dii, kadib markii uu geeriyooday danjirihii ka horreeyey, Allah u naxariistay, ambasador Cabdiqani Maxamed Wacays oo bilowgii bishan May ee sanadkii 2020-kii ku geeriyooday isbitaal ku yaalla caasimadda dalka Kuwait. Taliska militariga Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, ayaa sheegay inaysan ku lug lahayn howlgal laga sheegay inuu ka dhacay buuraleyda Colmadow ee gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya ayaa 26-kii bishan baahisay war ku saabsan howlgal ka dhacay buuraleyda Colmadow ee sheegtay in lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Mareykanka ayaa ku tilmaamtay inay haba yaraatay howlgalkaas aysan wax lug ah ku lahayn. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka jawaabayay warka dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa sheegay in maamulka Puntland ay gacanta ku hayaan deegaanadaas, dowladda federaalkuna aysan karti lahayn inay howlgal ka fuliso deegaanada, waa siduu hadalka u dhigay. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa saqiray inay xaqiijiyeen inay qaraxyo dhaceen, waxaase uu sheegay inay diidan yihiin in dowladda federaalku sheegato inay fulisay ama ay wax ka fulisay. Dhegeystayaal, halkaad weli igala socotaanna waa warbaahinta Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidooda iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Ugu dambeyntiina dadka reer Koonfur Afrika ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta, taasoo noqon karta doorashadii ugu saameynta badnayd tan iyo markii uu dhammaaday midabta koorka. Carada ka dhalatay adeegyada dadweynaha ee sii xumaanaya, fadeexada musuqmaasuqa iyo dembiyada sii kordhaya ayaa muujinaya in xisbiyada talada haya ee ANC uu ku lumin karo aqbalaadiisa markii ugu horreysay 30 sano. Dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaa ka eeg warkeena fiidnimo. Magaalada Garowe ayuu idinkaga imaanaya, anigoo Fanaxana waa idiin daadihinayay. Tan iyo intaynu warkan madaxii ku kulmayno, fiid wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.